Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilkiin meekstoo aad joogtaan si kastoo noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Xilidan oo kale aad ka daawataan wixii war naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maaj, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan.
Kolka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loogu talagalay garmaqalada ayaa bannaan maanta, iyadoo qorshuhu ahaa in ay soo buuxdhaafiyaan dadweyne, garyaqaano iyo sidoo kale ergada labada dowladood ee muranka uu ka dhexeeyo. Hoolka The Peace Palace ee magaalada Heeg dalka Holland ayaa maran, iyada oo lasoo warinayo in ayaa soconayaan dadaalo ku aadan qorshaha maxkamadda dalka Netherland ku taalla. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa diiradda saareysa go-aan ka gaarista arrinta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo garyaqaanada maxkamadda iyo garsoorku ay ku kala aragti duwanaadeen arrintaasi. Sida la xaqiijiyey, qaar ka mida garsoorayaasha maxkamadda ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo kiiska, islamarkaana la fasaxo wafdiga garabka Soomaaliya ka soconaya. Balse garyaqaanada qaarkood ayaa qabaa, sida xogtu ay tilmaamayso, in go-aan maxkamaddu ay ka gaarto islamarkaana la xeeriyo maqnaanshaha aan haba yaraatee sharciyadda iyo cududaarka aan ku dhisnayn ee Kenya, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid lagu marin habaabinayo cadaaladda adduunka. Qaar ka mida garyaqaanada ayaa la sheegay in ay sidoo kale danaynayaan in arrinta loo fiiriyo xeerarka caalamiga ah, islamarkaana la gaaro go-aan ku salaysan sharciyad iyo go-aano horay loo qaatay. Balse arrinta jirta waxa ay tahay in garyaqaanada maxkamaddu ay danaynayaan in ay dhexdooda codgeliyeen kiiska nuuca uu noqonayo, in xeerarka caalamiga ah iyo dhacdooyinkii hore ee maxkamaddu ay la soo kulantay in lagu maareeyo, iyo in go-aanka gaaristu aynan ahayn mid garsoorka iyo maxkamaddu ay gaaraan, balse waqti kale la siiyo maxkamadda, islamarkaana dib loogu dhiga kiiska sababo la xiriira maqnaanshaha Kenya. Waxaa la filayaa in Soomaalida garabkeedu uu mar kale kusii adkaysto in uunan ka baxayn magaalada Heeg ilaa maxkamaddu ay si rasmi ugu dhawaaqdo ajada cadaaladda ku salaysan. Maanta saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo ilaa 6da maqribnimo ayaa qorshuhu ahaa in ay Soomaaliya jeediso dooda ku aadan xagga badda, waxaana Soomaaliya haysan lahayd ilaa 2 maalin, halka Kenyana ay sidoo kale labada maalin ee ku xigta ay qaadan lahayd. Ciidamada KDF ayaa soo buuxdhaafiyey saldhigga Elram, iyadoo feejignaan dheeraada laga dareemayay ciidanka Soomaaliya, waqti Soomaaliya ay la daalaadhacayso laba xaaladood oo kale ah abaar daran oo ku dhifatay qaybo ka mid ah dalka, islamarkaana dadku ay u baahan yihiin sabata bixin iyo gurmad deg deg ah, iyo marxaladda doorashooyinka oo muran uu ka taagan yahay. Waxaa ku soo biirtay dhibka saddexaadna uu noqday Kenya oo ayana doonaysaa inay cadaadis iyo culays kale oo dhinacyada militariga ah ay saarto Soomaaliya. Xog soo baxday ayaa tilmaamaysa in militariga Kenya ay soo gaareen saldhigga Elram oo horey ay ugu sugnaayeen, islamarkaana la keenay ciidan dheeraad ah oo sida muuqata aan horay ugu sugnayn gobolka. Ciidamadan ayaa waxa ay kasoo gudbeen deegaano kala duwan oo ka tirsan xadbeeneedka labada dowladood, iyagoo fariisin ka samaystay saldhiggan oo ku yaala duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Iluhu sidoo kale waxay tilmaamayaan in culayskan militari uu ku soo aaday waqti ay labada dowladood xurgufta u dhexaysa sii xoogaysanayso, islamarkaana laga cabsi qabo in Kenya ay gacan ka hadal ku bedesho guuldarrada muuqata ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, islamarkaana kaga soo hoyin kartaa kiiska badda ee labada dowladood ay isku hayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan saraakiisha ciidamada ee gobolka Gedo, ayaa noo xaqiijiyey inay la socdaan saldhiggan dhaqdhaqaaqyada ka jira. Balse sida la sheegay, mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo qaarkood oo xiriir wada sameeyey waxa ay ka wada hadleen arrintan iyo dhibka ka imaan karta haddii saanad military gobolka loo soo daabulo, waxayna u sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ee dhinaca Soomaaliya in ciidamadan ay yihiin kuwo loogu talagalay inay cusleeyaan ciidanka hore ugu sugnaa saldhiggan oo mar Al-Shabaab ay weerar ku qaaday. Qorshihii Turkiga iska jooga Markan waa la iskaga daba yimid. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxa ay weji kale u yeeleen qorshihii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee muddada la wada dejinayay, waxayna dalbanayaan in raaligelin laga bixiyo hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu ilaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kolkii hore waxaa dhinacyada Villa Soomaaliya ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirsh waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay heshiis ku ahaayeen in labada madaxweyne ay iskaga nastaan Turkiga inta la samaynayo madadaalo siyaasadeed oo lagu marin habaabiyo shirka Muqdisho, islamarkaana wakhtiga looga dhumiyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho inta laga helayo xal kale oo siyaasadeed oo aan ahayn in wax laga bedelo qorshaha dowladda ee ku qotoma hankeeda siyaasadeed ee ku aadan in mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka dib loo doorto. Maalmo ay ku sugnaayeen dalka Turkiga hogaamiyaashan ayay bedeleen xeeladoodii iyo ballankii ay isku ogaayeen Farmaajaha Villa Soomaaliya jooga, waxaana la xaqiijiyey in labada hogaamiye ay soo jeediyeen in raaligelin laga bixiyo hadal madaxweynuhu uu baarlamaanka ka horjeediyey bishii lasoo dhaafay, islamarkaana ku aadanaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu gacantiisa ku qortay heshiiskii ay wada gaareen dowladda iyo dowlad goboleedyada 17-kii Sebtembar sanadkii tegay. Waxaana sidoo kale uu sheegay madaxweynuhu wakhtigaas in heshiiskii Dhuusamareeb uu sidoo kale gacantiisa ku qortay madaxweynaha Puntland. Labadan hogaamiye ayaa sheegay in aynan markhaati aamusan aynan ka noqonaynin shirka, islamarkaana aynan noqonayn taageerayaal go'aanada ay qaadanayso Villa Soomaaliya iyo gorgortanka u dhexeeya Farmaajo iyo Jubbaland iyo Puntland, balse ay yihiin maamul goboleedyo awoodooda siyaasadeed leh, islamarkaana aynan haba yaraatee kasoo qaybgelin shirkaas ilaa si dhaba raaligelin looga bixiyo hadalkii ahaa inay marti ka ahaayeen kulamadii hore. Itoobiya oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya waxay markaani wajahaysaa xaalad adag oo soo food saartay, islamarkaana ku aadan in cadaadisa lagu saaro ka dhowrsashada dhibaatooyin iyo qalalaaso ay ka wado qaybo ka mid ah dalkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanku uu danaynayo in uu burburiyo dalalka gobolka ee Geeska Afrika, islamarkaana uu u muuqdo dal u bareeray sidii uu u abuuri lahaa khatar xoog badan oo kala dhantaashay guud ahaan hay-adaha kala duwan ee iskaashiga ee dhinacyada dalalka gobolka iyo gudaha waddanka Itoobiya intaba. Waxayna sheegtay in eedeymaha soo baxaya ee ku aadan in xasuuq laga geystay gobolka Tigreeg ay tahay mid la doonayo in lagu burburiyo dalka oo ka mid ah wadamada ilaalinaya nabadda Geeska Afrika, islamarkaana dadaal badan ku bixiyey xaluhelidda arrinta Soomaaliya, xaluhelidda arrinta Eritrea iyo dalal badan oo ka tirsan qaaradda Afrika oo ciidan nabad ilaalin ah ay kaga maqan yihiin Itoobiya. Itoobiya ayaa soo jeedisay in hadalka Maraykanku uu dhaawac ku noqonayo la dagaalanka argagixisada iyo nabad ilaalinta Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee ciidamadeedu ay ka wadaan dalalka Soomaaliya ay ku jirto, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin wadamada Koonfurta Suudaan. Waxay sidoo kale soo jeedisay in Maraykanku uu raaligelin dhaba ka bixiyo arrintaas. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya ayaa waxay kulamo la qaadanaysay dhammaan wadamada ciidamadu ay ka joogaan dalkeeda, islamarkaana ay kaga maqan yihiin ciidanka nabad ilaalinta, iyadoo usoo jeedisay wadamadaas inay si dhab ah u garab istaagaan dalkeeda. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni hoosta ayay ka wada xariiqeen tillaabo ka dhan ah qorshaha Villa Soomaaliya iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar arrimaha laga bedelay ee la dahayo sida la tilmaamay. Labada hogaamiye ayaa waxa ay kulan la qaateen midooda murashaxiinta mucaaradka, siyaasiyiin aada u dhaliilsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa dadaalada dalka looga saarayo marxaladan xasaasiga ah ee ku jiro, iyadoo si gaara looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, cidda ka qaybgelaysa shirka ka furmaya Xalane iyo sida loo wajahayo. Midooda murashaxiinta mucaaradka ayay u ballan qaadeen inay ka qaybgelinayaan shirka. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ayay u sheegeen inuu xaq u leeyahay ka qaybgalka shirkan, iyadoo si gaara loo xalinayo khilaafka ka taagan kuraasta gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddiga loo xilsaaray muran uu ka taagan yahay. Sidoo kale dowladda ayaa wada dadaal ay la kaashanayso dalal kale, islamarkaana ay doonayso inay kaga hortagto qorshahan.
Waddanka Turkiga ayaa la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhex muuqanayay siyaasadda Soomaaliya, sida ka muuqata kulan ay wada qaateen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar, wasiirka dowladda Turkiga, oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo xal u helidooda iyo guud ahaan arrinta gobolka oo qadiyadda Kenya ee xagga badda ay ka mid tahay. Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha waxaa laga cabsi qabaa inay qaataan tillaabo midaysan islamarkaana ka dhan ah qorshaha gulufka cusub ee ay sameynayaan dowladaha Maraykanka, Jabaan iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya. Waxaa dalkaasi sida la tilmaamay booqasho qarsoodi ah ku tagay saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda difaaca iyo diblomaasiyiinta Beijing, islamarkaana sida fariinta ka socota hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Saddexdan dowladood ayaa dhammaantood waxaa dhowaan ay sameynayaan guluf military oo isku xiran, iyagoo sameynaya dhoolatus caalami ah laguna soo bandhigaya awoodda gobolka ee ku aadan burburinta hubka nukleerka ee gacanka Kuuriya. Shiinaha ayaa danaynaya inuu qaato qaraar iskaashi oo ku aadan sidii uu kaga hortagi lahaa dhammaan dalalka u arko cadaawaddu inay kala dhexayso.
Guud ahaan waxaa intaas inooga dhan wixii war ee naga soo gaaray dal iyo dibad Dowladnimo TV aad kala socoteen. Haddii aad nagu cusub tihiin, waad nagu soo biiri kartaan, subscribe ayaa noo saari kartaan, waxaad la wadaagi kartaan asxaabtiina kale si ay noogu soo biiraan. Waadna ku mahadsantihiin sida had iyo goor aad noogu xiran tihiin ulana socotaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena.